Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, waxaynu rabnaa inaynu halkan ku eegno qaybtii saddexaad, laakiin inoo ah layligeena waxay ka tahay qaybta koowaad oo goobogelida ah. Goobogelida qaybta koowaad weeye oo layligeena inoo ku horeysa. Saa awgeed waxaa la rabaa in aad waraaqahagaadoo eeganaya markaa aad jawaabta iyo aad isla eegatid, markaa xarafka saxda ah aad ka saxato. Markaa haddii Ilaahay saas ayaan ugu talagalay. Waxay noqonaysaa waxaan ka bilaabeynaa lambarka koowaad oo kale. Lambarka koowaad wuxuu inoo noqonayaa xoolaha marka laga reebo baa la yidhi, laga eego dhanka hilibka, hilib badnaanta marka laga eego, waxay inoo noqonaysaa qaybta koowaad waxaa gelaya geela, geela ugu hilib badan. Lambarka labaadna waxaa yidhi subaga dhankii laga saaro caanaha, haddii lagu ronya lo-da, waxay noqonayaan maakhiri. Lambarka saddexaad nugulka xoolaha lagu magacaabo waxaa inoo qoran gamaanka iyo lo-da oo ba ah baa dooranaysaa. Lambarka afraad waxaa dooranaysaa xoolaha marka laga eego baa layihi dhanka subaga, waxaa kow ah riyaha. Haddii marka ardayow ay meeshaas ku jiri lahayd waxaa la yidhaahdo lo, lo-daa qaadan lahayd lambarka koowaad, iyadaa qaadan lahayd, laakiin hadda waxaa meesha ku jiraya waa riyihii. Riyaha marka ugu horreeya subag iyaga ugu soo badanta meesha taalla. Lambar 5 waxaa la yidhi xoolaha marka laga eego baa la yidhi dhanka adkaysiga haraadka waxaa ugu liitaa la yidhi xarafka da baa dooranaysa oo ah nugulka. Nugulku in badan biyaha kama qatanaadaan, waa lo-dii iyo gamaankii. Lamber 6 waxaa la yidhi weelka loo isticmaalo cuntooyinka halkan hoose midka aan ka mid ahayn baa dooranaysaa. Marka waa kuulimada oo xarafka da ah. Kuulima ma ahay, inta kale waa weel cunooyin loo adeegsado. Qaafirigii waa oodkaca, sibraarkii waxaa lagu qaataa caanaha, qumbahana waxaa lagu qaataa subaga. Xarafka da baa kuu haray. Darmada ay gaaridu u gogosho baa saygeeda waa xarafka C oo dheexaley baa yidhaahdaa. Maqaarka weylaalista loo yaqaan waxaa laga helaa ama laga sameeyaa xarafka sa, waa xarafka C oo ah weylaha. Weylaha ayaa dooranaysa, weylaha yararkaama laga sameeya. Waxaa kuusoo haray 9. Noocyada dhigaha waxaa ka mid ah baa la dhahay, waxaad dooranaysaa xarafka ba oo lool, oo waatay ahaayeen qabax iyo lool, marka lool baa meesha ku jira, isagaa dooranaysaa. Lambar 10 waxaa la yidhaha xariga dhigaha lagu sameeyo ama lagu maro waxaa leedahay C oo ah jil ama indhal. Maqaarka xoolaha ayaa laga sameeyaa, isagana waa maqaarka xoolaha laga sameeya. Waxaa kuusoo haray lambar 11. 11 waxaa la yidhi sida gaari kii qabay dhibtoo galab lasii qaaday, abwaanka beydkan curiye.